Kulamo isdaba jooga ayaa maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ka soconayay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kuwaasoo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya soo kala xukumayey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadan ayaa wararka ka soo baxaya waxa ay u muuqdaan kuwo muujinaya in waxyaalaha ugu waaweyn hadeerta laga wada hadlaya islamarkaana diiradda la saaraya ay tahay sidii loo jooji lahaa habka iyo hanaanka sharci darrada ah ee uu ku socdo dastuurka dowladda dalka Soomaaliya ay doonayso inay isbeddelka ku samayso, taasoo qaar ka mid ah bulshooyinka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedaduba ay si weyn uga biidisan yihiin. Marka hore, daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan qodobadii ugu dambeeyey iyo kulamadii kala duwanaa ee markaasi laga niqaashay. Tan iyo intii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jimcihii ku noqday magaalada Muqdisho xarun dalka Soomaaliya, jawiga siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn isku bedelay, islamarkaana waxaa soo baxaya markaasi in kolkii ugu horreysay ee magaalada ay ka bilaabatay dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kaas oo dadka qaarkood ay u xiiseen oo 2 sannadood iyo jajar ka hore ay ugu dambeysay. Wixii ka horreeyey bishii Abriil ee sanadkii 2022 ayay ugu dambeysay magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed oo waaweyn iyo kuwo wax weyn kusoo kordhin kara iyo kuwo wax weyn lagaga hadli karo ama laga niqaashi karo marka laga hadlayo kulamada iyo masraxyada. Sidoo kalena waxaa inta badan aan jirin waxyaalo waaweyn oo siyaasadeed, iyadoo la sheegay beryihii ugu dambeeyey in macaankii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho uu sii dhimanayay ka hor intuusan ka degin magaalada Muqdisho xarun dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si weyn hadeerto u ruxay islamarkaana u gelgelay dhinaca marka ay noqoto fadhiyada oo aad loo hadalhayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, hadeerto dowladda Soomaaliya walaaca weyn ee durbo ay ka qaaday imaanshaha Farmaajo ma wuxuu ku saabsan yahay olole siyaasadeed oo ah in doorashada la aado iyo sidoo kale in kursiga lagu ligligo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waa arrimo kaliya oo ku eg dastuurka? Haddaba barnaamijkeena Warwarayn ayaan ugu kuurgallay waxyaalihii laga wada hadlay kulamadii ugu dambeeyey. Ugu yaraan laba kulan ayay yeesheen madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya xilliga adka ah, islamarkaana loo arki karayay nin qabtay waxyaalo waaweyn oo ay ka mid tahay ibafurka markii ugu horreysay xidhiidhka dalka Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Shariif isagu sidoo caan ku ahaa inuu magaalada Muqdisho badankeeda ka xoreeyey ciidamadii Al-Shabaab ee iyagu sida xoogga ku haystay, ayaa waxa uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan isku dayay inuu talada dalka dib ugu soo noqdo, laakiin taasi uma suuro gelin. Hase yeeshee taasi hoos uma dhigin saameyntiisa iyo miisaanka dhinaca siyaasadeed ee uu ku leeyahay masraxyada waaweyn, inkastoo isaga iyo Farmaajo wadeerto ay yihiin muwaadiniin madax bannaan, maadaama dalka aysan ka jirin ururo sharci ah oo xisbiyo doorasho galay dabadeedna xisbiyo qaran noqday, haddana sidooda ayay waxay u yihiin rag shacbiyad badan ku leh dalka Soomaaliya, iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli uu ku raaxaysanayo inuu hogaanka u hayo shacbiyadda ugu badan iyo dadka Soomaaliyeed oo aad u taageertan marka laga hadlayo dadweynaha caadiga. Haddaba kulamadoodii ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray islamarkaana lagaga wada hadlay hal qodob oo ahaa arrinta dastuurka. Dhammaanna waxaa la sheegay in dhinacyada mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale maamul goboleedaduba intuba isku raacsan yihiin keliya in qodobka keliya laga wada hadli karaa hadeertana diiradda la saari karaa tahay in la badbaadiyo dastuurka kumeelgaadhka ah oo ay u arkaan inay tahay waxa keliya ummadda Soomaaliyeed isku wada raacday ama si aysan ku kala duwanayn. Taasi waa waxyaalaha ugu waaweyn ee kulamada ay daarnaayeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Shariifkii hore iyo madaxweyne Farmaajihii hore labaduba ay ka wada hadleen islamarkaana ay ka niqaasheen sida keliya ee arrintaasi lagu bambaani karo ay tahay in is-hortaag dhinaca siyaasadeed iyo culays la saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta ku xeeran ee talooyinka qalloocan arrintan ka siiyey laga saxo. Sidaas ayaa waxaa noo sheegay dad ku dhadhow kulamada labada hogaamiye. Maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo dadka qaarkood isla dhex marayeen in laga yaabo in mucaaradku ay samaystaan urur midnimo qaran ama midnimo ah oo la mid ah kii magaalada Muqdisho laga sameeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayey iyo weliba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaa la sheegay arrintaasi inaysan ajandayaasha oo dhan aysan ku jirin, islamarkaana aan laga wada hadal wax doorasho ku saabsan iyo sidoo kale wax ligligid kursiga madaxweynaha oo lagu qabsado ama in madaxweynaha laga aflagaadeeyo hoteelada magaalada sidii ku dhacday Farmaajo oo kale, ama la abaabulo mucaaradad iyo mudaharaado madaxweynaha ka dhana, intaba meesha laguma soo hadal qaadin. Wararka ayaa xaqiijinaya in keliya lagu tuuntuunsaday in la badbaadiyo dastuurka kumeelgaarka si aysan khilaafka ummadda Soomaaliyeed usii baahin, sidoo kalena laga hadlo sidii kor loogu qaadi lahaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed xilligan muhiimkaabaa layidhi, taasoo kulamada sidoo kale lagu qaadaa dhigay islamarkaana laysku weydiiyey in ay muhiim tahay in waddanka Soomaaliya laga difaaco dalka Itoobiya oo gardarooyin xoogan ku haya iyo in dowladda lagu taageero xanuujinta iyo iska caabin kasta oo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo hadday timaado mid gacanka hadal intuba Itoobiya.
Kulamada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in haddii dastuurka marka u horeysa arrimihiisa aan la joojin ay kala dhantaalmi karaan dhammaan dadaalada midnimada leh ee Soomaalidu ay kaga hortegayso kuna doonayso inay iskaga caabiso damaca guracan ee Ethiopia ay doonayso inay qeyb ka mid a waddanka haf ku siisato, taasoo labada hogaamiye haatan ay fahansan yihiin. Xataa kulamadooda iyo weliba safarada ay ku sii socdaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa wararku xaqiijinaya inaysan ka madhnayn, ayaa la yidhi, gebi ahaanba arrimaha difaacista dalka in lagala hadlo Siciid Cabdilaahi Deni, walow arrinta ugu muhiimsan hadeerta laysku raacsan yahay layskuna wada waafaqsan yahay ayna ku midaysan yihiin dhinacyadu keliya ay tahay dastuurka. Dastuurka haddaba maxaa ka siya, maxaase ku si ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrinta dastuurka waxa ay ku timid aragti kolkii u horreysayba ku dhalatay sanadkii u horreysay markii xukunka uu qabsaday, bilihii toddobaad iyo tii sideedaad ee sanadkii 2022, oo ahaa muddaxileedkii madaxweynaha sanadkiisii ugu horreeyey ee markii uu doorashadii May ku guuleystay, ayaa la sheegay inay Villa Soomaaliya ka bilaabatay koox madaxweynaha kula taliyey in uu noqdo fulaakama dego oo kursigan aad ku fadhiisatay waa inaada ka kicin ayay kula taliyeen dad la sheegay inay madaxweynaha si qaab qoys ahaan oola taliyeen. Madaxweynaha ayaase sheegay in marxalado dhowr ay u baahan tahay arrinta in la mariyo. Kolkii u horreysay waxaa la isku dayey in baarlamaanka la horgeeyo islamarkaana laga meel mariyo in muddaxileedka madaxweynahayaasha oo dhan la bedelo lagana dhigo 7 ama 6 sannadood, sidii berisamaadkii doorashadii 60-kii. Dabadeedna waxaa la sheegay taasi inay mucaarad iyo guux aad u weyn keentay kadib markii warbaahinta ay gashay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon karo inuu ku sifoobo madaxweynihii ugu horreeyey ee dunida sanadkiisa koowaad ka shaqeeya in muddaxileedkiisa uu kordhisto ama uu kororsimo raadiyo. Dabadeedna waxaa la sheegay in sanadkii labaad ee 2023-dii arrinta la bedelay, kadibna la sheegay in marka u horeysa la tijaabiyo natiijada ka dhalata dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tuutaha xidhay, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu Al-Shabaab dhul badan ka xoreeyo islamarkaana uu soo afgooyo. Madaxweynaha ayaa waxa uu keenay dhowr hindiso oo dhammaantood la sheegay inaysan ku fadhiyin qiimeyn rasmi oo military iyo sidoo kale mid aragti ballaaran oo daadejin leh. Waxaana inkastoo madaxweynuhu barbilowgiiba uu dagaalkii ay qaadeen ee deegaano xooggan ay kaga qabsadeen Al-Shabaab, haddana arrimahaas ma aysan noqonin kuwo istaraatiijiyad lahaa, waxayna taasi keentay khasaarad aad u weyn oo ciidanka naf iyo maalba gaadhay, sidoo kalena Al-Shabaab ay dib ugu soo awoodeysteen deegaanada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu bishii May 2022-dii dalka yimid iyo maanta uu 2 sannadood uu xilka hayo, Shabaab maanta ayay ka hub iyo baabuur iyo gaadiid badan yihiin, islamarkaana waxaa la sheegay in gawaadhidii iyo baabuurtii xitaa ay qabsadeen ay ka iibiyeen beela Soomaaliyeed qaarkood, taasoo ka dhigan inay xataa dhaqaale aad u xooggan ay ka sameeyeen hubkii deeqda loo siiyey dowladda dhexe. Haddaba madaxweynaha markii uu arrintaasi ku qalloocatay ayuu wuxuu bedelay laxanka dhinaca siyaasadda, wuxuuna keenay aragtida bedelista dastuurka. Taasise waxay u baahneed wax loo arki karayo wadar ogol, waayo dastuurku wuu ka duwan yahay inta badan xilka. Madaxweynuhu xilka hadduu kordhisto waa waxyaalo isaga ku koobnaa kara, waana muddo uun idlaanas, laakiin dastuurku haddii hal degma diido ama kabya diido laguma xukumi karo, waayo ma aha ayad qur'aana, xadiidna maaha. Sidaa daraaddeedna waa waxa dadka in lagu qanciyo ay ku heshiiyaan, maadaama uu asalkiisaba yahay heshiis bulsho u baahan. Haatan waa meesha ay arrinta kaga jiraan Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waana halka ay doonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka juqeeyaan. Hase yeeshee dadka qaarkood oo iyagu ku sifeynayay qadiyaadka inay ahaayeen kuwo xilqaybsi iyo u diyaargarow doorasho ayaa idilkoodba waxay ahayd arrin madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha Villa Soomaaliya ay aad u faafinayeen maalmihii ugu dambeysay, taasoo ay doonayeen in dadka looga dhigo in xubnahan muwaadiniinta ay talada madaxweynaha ku haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya in ay la taliyaan islamarkaana ay arrimaha waddanka ay aragti ka yeeshaan wax xun maaha, laakiinse inay dowladnimada Soomaaliya is hortaagaan oo ay yeelaan hadeerto ololo madaxweynaha lagu hursitirayo kuma jirto ayaa la qorshayaasha. Sidoo kalena lagama wada hadal in la dhiso isbahaysi mucaarada oo xildoona haatan, waxaana keliya oo lagu egyahay qadiyadda dastuurka oo la rabo in laga wada shaqeeyo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay sheegeen ay gacanta ka qabtaan in uu ku tala xumaysto keligii. Balse weli wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya iyo madaxtooyadu ay riixayaan aragtidooda ku aadan dastuurka in la ansixiyo iyo in la sii wado. Xataa deegaano la sheegay in talada guud ee dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha laga qadiyey ayaa dhowaan la arkayay iyagoo lagu casumay shirarka dastuurka, taasoo ka dhigan in xitaa iyaga la doonayo kaar ahaan in la xoqdo. Manaal.